Habeen wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaada ciyaaraha. Waxyaabaha ugu dambeeyay update-ka kula wadaagi doonaa ninkii Cristiano Ronaldo ahaa oo wax fara badan ka hadlay inuu yahay xidiga dunida ugu fiican, Barcelona inuu ku sigtay inuu ciyaaro. Wareysi dheer oo lala yeeshay ayaan dul istaagi doonaa qodobada ugu xiisaha badneed. Sidoo kale Alejandro Garnacho isagana Manchester United sababtii uu kaga tegi waayey oo la ogaaday, qolka labiskana warbixin ee kasoo baxday, qolka gym-ka u ahna sawir cajiiba ayuu kasoo bandhigay. Haddaba qodobadaas muhiimka aan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale xidigihii suuqa lagu kala iibsaday kuwa ugu muhiimsanaa dhamaadka muuqaalka ku daawo doontaa, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaa ka codsanaa muuqaalka like sartan, sii share gareysaan, YouTube-ka subscribe soo saar, sidoo kale Facebook-gana soo follow gareeya, like taa ka iloobina muuqaalka si uu meel dheer u gaaro, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, aan ku hormaro ninkii Garnacho ahaa. Manchester United kama uusan tegin, waxa uuna ka mid noqday ciyaartooyda sii joogi doonta United. Haddaba waxaa la ogaaday in qolka labiska aad uu saameyn kugu lahaa Garnacho, iyadoona la sheegay staffka kooxdana laga soo xigtay haddii Garnacho la iibin lahaa in qolka buuq weyn ka dhici lahaa. Sidoo kale taageerayaasha Unitedna aysan rabin in xidigan la iibiyo, sidii ay ku muujiyeen maalmihii lasoo dhaafay. Intaas oo isbiirsaday iyo isaga bandhigiisii oo dib usoo laabtay ayaa waxa ay sababtaa lahay in maamulka loo gudbiyey in Garnacho aan la iibin. Waxa u gudbinayeen ay ugu horeeyaan staffka kooxda iyo macalinkooda Ruben Amorim. Garnacho waxaa leeyahay marka waxa uu garab weyn ka haystay qolka labiska ciyaartoyda, sidoo kale taageerayaashu aada u jeclaa iyo macalimiinta oo la dhaceen habdhaqanka cusub oo la imaaday iyo inuu diyaar u yahay inuu wax dhageysto, sidoo kalena uu garoonka kusoo bandhigo. Intaa oo isbiirsada ayaa lalahay Garnacho inuu garoonka sii joogo sabab u ahayd, waana sababta uu suuqa aan loo soo dhigin. Waxna lagama ogo in xagaaga sidoo kale isna sidaasoo kale dhici doonto iyo in la iibi doono. Sidoo kale maamulka waxay u arkeen Garnacho in la iibiyo inaysan positive arrin ah ay soo kordhin, ee buuq hor la abuureyso, sidoo kalena in xilligan aan la heli karin bedel fiican oo isaga ku habboon, maadaama Rashfordkii ay direen laftirkiisa xitaa ay bedelkiisa keeni waayeen. Haddaba Garnacho sheekadiisu sidaas ayay ahayd. Sidoo kale sawirkaa idiin muuqdo ayuu waxa uu soo dhigay barihiisa, kaas oo ah qolka gym-ka uu ku qaado Garnacho ee qaaska u ah. Waxaana labada sawir ku dhegan ay noqdeen labadii GOAT. Mid waa ku xul oo waa Lionel Andres Messi oo xulka Argentina isla ciyaaraan, halka midka kalena uu yahay idolkiisa Cristiano Ronaldo. Marka odaygu wuxuu leeyahay buuqa igelinina, labadii GOAT aa isku haysateenba, aniga wuxuu dhahay labadoodiiba maka maarmi, qolkay igu wada dhegan yihiin. Marka adigu GOAT-ka saxda waa keebaa is leedahay? Qaybta commentiga ula soo wadaag. Ronaldo oo soo hadlayna qodobkiisa aan kugu xujiyo. Ronaldo ayaa sheegay inuu yahay laacibka ugu dhammaystiran uguna fiican caalamka inuu isagu yahay. Hadalka aniga ma dhihin, Cristiano ayaa dhahay. Waraysi dheer oo bixiyey waxa uu ku sheegay markii la dhaha Cristiano sideeba isku qeexi kartaa, wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin xawaaro badan, orod badan, sidoo kale xoog badan, physicality, sidoo kalena goolal ku dhalin karo madax, lug midig, lug bidix. Complete player ba haddaa maqashow dhahay waa aniga Cristiano Ronaldo." Hadda waxba lagama qaban karo markii la fiiriyane wax facts oo la imaada Cristiano. Goolasha aan dhaliyo wuxuu dhahay ma dhali karaan uu dhahay Messi iyo Maradona iyo Pele ma dhali karaan, labadii hore dhimatay iyo midkan hadda joogo ma haystaan uu dhahay goolashaan dhaliyay. Sidoo kale sida complete-ka aan lug midig iyo lug bidix iyo madaxa aan ugu awood badanahay, iyagu ma lahaayeen? Waa maya. Koobka tirada badan aan ku guuleystay waa aragtan uu leeyahay. Waxaasoo dhan marka Champions League, shan Champions League aan wataa dhah. Marka waxay kutusinaysaa waxyaabo facts ah inuu markaan Cristiano la imaanayo, waana wax aan lagula doodi karin maadaama ay yihiin wax iska cad. Sidoo kale Cristiano qodobo fara badan uu ka hadlay. Taa markii laga soo tago, isagu uu isku ammaanayay waxa uu yahay uu ku sheegayay, wuxuu sheegay inuu mar ku dhawaado inuu Barcelona ku biiro 2002dii saddexdii. Intuusan United kusoo biirin wuxuu sheegay in Barcelona la soo xiriirtay ee u sheegeen xil ciyaareedka kale inay qaadan doonaan, balse wuxuu dhahay United ayaa ii imaatay, mana diidi karin uu dhaha, sababtoo waxaa u baahan inaa koox weyn ku biiro. Sidaa daraaddeed wuxuu dhaha Barcelona ayadaa ii aragtay in waqtigaas aanan waxba u gelin, sanad kale dib iisii dhigteen. Manchester United imaato dheheen annagaa ku qaadanayna Cristiano oo kuu baahan, Sir Alexna uu direct iisoo raadsay. Taasaa keento dhaha markaas keliyaan ku sigto dhaha, laakiin inta ka dambeeyay marnaba kuma sigan inuu dhaha inaa Barcelona u ciyaaro. Sidoo kale wuxuu ka hadlay kooxda ugu fiican dunida kooxda uu arko. Waxa uu dhahay kooxda dunida ugu fiican waa Real Madrid. Mar kale Cristiano in waxaa la weydiiyey xaaladii Ballon d'Or. Ronaldo haddii la arko Ballon d'Or waa laga waristaa. Wuxuu sheegay sanadkii lasoo dhaafay in Vini Jr oo bataatan buu qalmay ku guuleysiga abaalmarintaas, balse wuxuu dhahay marba mar ka dambeeda wuxuu dhahay abaalmarintaas cadaalad maysan ahayn, sababtoo wuxuu dhahay ninkaa waa ninkii qaaday Champions League, goolka Champions League lagu qaaday dhaliyey, bandhig fiican kooxdiisa qaadatay sanadkii lasoo dhaafay, horyaal ay ku guuleysteen miyaa inay horyaalka qaadeen aan filaya.
Marka Real Madrid wuxuu dhahaa bandhigaas fiican sameynaysay ayuu ka mid ahaa. Taa marka waxay keenaysaa, uu dhahay, in xidig sidaasoo kale ahaa in loo diido, in cadaalad darrada Ballon d'Or ay qolada bixiyaan ee ma ayaantii lasoo ayaamaha dhanba ay sida ahaayeen. Marka ninkaa aad u dhaliilaa Ballon d'Or, wuxuuna aaminsan yahay in laga hiiliyo waqtigiisa xitaa Lionel Messi. Haddaba Ronaldo qodobadiisu aad bay u fara badnaayeen, wax fara badan oo ka hadlay waxaa kamid ah Jude Bellingham oo kale oo ammaanay oo dhahay waa wiil dhalinyaro soo socdo, wax fiican sameyn doono. Sidoo kale Kylian Mbappe talooyin oo siiyey, muuqaalka hore aan kula wadaagay. Haddaba Cristiano Ronaldo su-aasha ugu weyn ee taagan waxay tahay: ma yahay sida uu sheeganayo complete player, xidiga ugu fiican dunida markii loo fiiriyo ciyaartooyda kale la barbar dhigo? Faktiyadaas uu sheegtay, bal nin faktiyadaas leh ma jiraa? Bal qoobtii commentiga igu soo qora. Haddaba Ronaldo marka sidaas uu fardi baxay, waxyaabo badan oo sidaa ku sheegay. Qodobada kale au gudbo. Arteta nin kan bee badan weligay maana arkin. Reer Arsenal wuxuu dhahay caawa igu tashta, xalay eed igu tashta u dhahay, cayaaryahan weeraryahan noo keenaa. Waa taa idin dhaha reer Arsenalow, caawa weeraryahan suga. Aniga wuxuu asaga idiin sheegay bisa idiin soo gudbiyey. Haddaba maxaa dhacay xalay marka Arsenal? Arsenal sidii loo sugayay 8 saac dadka gaaray, ilaa maanta xitaa ciyaartooy lala kala wareegayay. Fulham oo kale oo Willian soo ceshata arkay isagii. Arsenal wuxuu dhahay waxba idiinma hayo. Haddana maalin walba Arsenal waa la sirsiraa, marba qorshaa loo keenaa. Hadda wuxuu dhahay suuqa soo socda taan dhigi doono adinkaa dhagay fare dhihi doontiin uu dhahay. Isaaqaa idin keena dha kow, ama waxaa idin keena dha weeraryahanka RB Leipzig. Sidoo kale waxaa idin keena dha Zubimendi oo qadka dhex ka dheelo, Athletic Bilbao wiilka garabka ka ciyaaro Williams oo Barcelona asna ay rabtay, asna waa idin keenaa u dhahay. Saddex saxiix oo blockbuster ah aa idin sameynaa u dhahay xagaaga ee xagaaga iyo dulqaata naclaa shaydan ku yaal. War hadha Artetow, horyaalkan aa u tartamaysay, xagaaga dambe wejigiisuba leeyahay horyaalkan aa Liverpool kula dagaalami lahayd ma dhiibtay? Macnaha su-aashaas Arteta haddaa horjoogi lahaa anaa weydii lahaa, laakiin ma horjoogi, macal aasif. Maxaa samayn karaahe? Nasiibkiina qabtay reer Arsenal oo horyaalka ka dhiman. Haddaba sidaa aragtaan, saxiixyadii la sameeyey waa kuwaas, waa kuwa ciyaartooydii ugu saameynta badnaa, yacni ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga ku kala baxa. Jhon Duran oo Al Nassr aaday xalay xilli dambe waxaa lagu kala baxay AC Milan uu ku biiray Joao Felix, taasoo keentay inay Nkunku sii ceshtaan, sababtoo ah maysa doonaynin inay 12 hal mar lumiyaan labada ciyaaryahanba, bedel la-aan oo dhanka weerarka dhici lahayd. Sidaa daraaddeed Nkunku waa la sii celiyey, Joao Felix xabsigii ka baxsaday. Joao Felix AC Milan Talyaaniga inuu ciyaari doono u badan tahay. Haddaba waxay ogaataa Joao Felix 60 milyan kusoo iibsadeen 6 bilood ka hor, haddeerna waa kana amaahay ku direen. Waa marka waxay kutusinaysaa Chelsea micnaha dhanka suuqa siday ugu wareersan tahay. Ciyaaryahanka marka AC Milan uu tagay, qaab amaah ku tagay, option iibsashaa inuu ku jiro u malay maayo. Chelsea kusoo laaban doonaa. Haddii AC Milan rabtana way la xaajoon doonaan xagaaga oo lacagtii ay rabaan ay ka siinayaan. Haddaba marka waxay kutusinaysaa in suuqa kala iibsiga uu sida ahaa, ciyaartooyna la kala qaatay. Manchester United sidoo kale laba difaac ay soo qaateen, mid ay Arsenal Academy soo qaateen iyo weliba daafac kaloo lagu magacaabo Dorgu. Kooxda keliya wax saxiixa January sameynay waa Arsenal. Chelsea xitaa mid waxay sameeyeen oo dhakafu oo timo dhaadheer oo ay ka keeneen horyaalkan Faransiiska. Haddaba waa la kala kaluumaystay. City waa kooxda lacagaha ugu badnaa suuq ku bixisay, 200 iyo xoogaa milyan ku bixiyeen. Alcamuum, isku soo wada duub, waxaa taa muuqato in City suuqan aad kaga faa'iidaysteen baahi badan ay qabeen darteed, xalayna qadaxay kusoo darsadeen. Marka aynu aragna horyaalka inta ka hartay, Arsenal weeraryahan sida u ciyaari doonaa. Shantii goolo City ma sirta ma aqaan. Waraaq ciyaar habeen wanaagsan. Wixii ugu dambeeyay qodobada ciyaarahana waa idina wadaagi doonaa.